Waxa dhibka ku haystaan.
Niyo problemka ugu weyn, Daahir Cali Sow, nimanka horta ninka ay ka tabanayaan waa adiga. Waxaa la ii sheegay lacag ku dhow 5 milyan oo coins inaad ka qaaday, kadibna aad tiri hooyadiina anaa wasa, lacagtiinina waa cunay. Waxa ay ka samri la'yihiin ay go'aanayaan
Maya. Waxaan lacagta ka qaato ugu sii jira cayda reer Xaaji Saleebaan wuxuu ahaa profiler.
Kolley aniga hadda dhib kale aan u geysana ma jiraan. Nimanka waxa ay ka u cuntami weysana waxaa waaye waa lacagtiinina waa taa calooshaa geliyey. Markaad gacanta caloosha u gargaraacdo oo aad tiri hooyadiina anaa intaa waa problemka taagan intaas.
Calooshaas weyn. Oo lacagta hooyadii Xaliimo Caddaa oo siiyo aniga siinaay.
Bal maa siiyo, ayadaa ajar ku lehe.
Ha, ma hooyadii siiyo.
Dadkiisaa baahan.
Abtigii Bashiir Cadaawo oo laga cesho Maraykanka muu siiyo. Gabadhiis xeryaha qaxootiga ku jirta muu siiyo.
Gabadhii halkaa aan soo saarayso 1000-ka dollar aad siinaysay, walaahi si dad u xigtaa waana baahan tahay.
Sheekh Axmed muu siiyo, eedadiis waaye.
Maa siiyo, maa siiyo.
Laakiin lacagtaan sii haya ogow, lacagta asaga ka qaata qayb ka mid ahayd aan ka bixinahay cajuurada. Lacagtii aan ka siiyey.
Soomaalida waxay tiraa, ninkii qaday karaa cashada laga dhiibaa. Xoogaa inaad qaday karto ku arka saasuu macnaha wax kuu siiye maahane inaad argalgaceel kale kuma saneeyay dhala waa ninkaas. Niyo marka alcamuum marka ujeedkiisa aan usoo laabtay, niyo Boon Xamarow waa uu jabay hadduu reerka isaga uu ka dhashay oo uu lahaa shalay xataa waxaan maqlayaa soo dhahaya Habargidir, maxaa la yidhaha, Habargidir anaa wase suura waa marka inuu Habargidir ka hogaamiye xataa.
Xaguu ka hogaamin karaa? Ma qofka maskiinka ahee ee laama yoobsan aniga shaaha ku karin jiray ee xaaqi jiray, xaguu naga soo geli karaa waxaan? War adiga fiiri, waxa caytamaya ma aha Bon Xamarow, ma Bon Xamarow qof maskiina waa kaas, adiga wax weyn ma aha, big deal maaha. Waxa hadalka ku soo shubaya Bon Xamarow waa laga dhex hadlaa, waa lagu soo shubtaa. Ninka reer Warsame wey waxa ka shaqaynaya xumaanta gabdhaha sare in la caayo, qoolka lagu caayo, naagaha sare hees qaawiya. Waxa dhaha waa kan profiler weeye, ka dhahayo cadaadaha wax lagu fuulo waa profiler, ka shaqeeya waxa dhan profiler waa. Waxaan maaha kan, waxa ma aha qofka waa qofka reemiya kan iska dhaaf, waxa wax weyn maaha.
Daahirow, Saleebaan horta dhaqan xumadii ugu weyneed waa u keeneen laba nin oo doon isla raacayso ayaga ka hor ma arkin oo dalxiisooda aadaya. Dhaqankii kale oo ahaa muxuu ahaa ii sheeg, in Saleebaan ariga ay wasaan oo kalena ayagii ka timid, in gabdhihii reer Xaaji Saleebaan ay yidhaahdeen dharka iska soo qaawiya haddaad rabtaan inaan idin imaanana waa ayaga ka timid. Inaadan wax reer Xaaji Saleebaan ay u hayaan iyo wax reer Xaaji Saleebaan turus ay u turayaanna midna ma jirto. Waxa ay lacagta ku bixiyaan 24 hour waa gabdhaha reer Xaaji Saleebaan bahdilkooda iyo meydada reer Xaaji Saleebaan. Hal maalinna maysan u qaban qof reer Xaaji Saleebaana oo ama aabbaa ama hooyaa oo xaaladay xoogaa si ka tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi nimankaas inaysan $10 isku sheegan. Xitaa maqaal waxa ay igu soo gaartay reerahooda hoose xataa dadkan dad taleefanada ka qabtana ma ahan inamaad dad caasi waalidiina oo dee jabay inay yihiin aan u fahmay. Marka waa ku salaamaa daar inaad guurayso.
Waay, Cabdullaahina codka ma haysaa? Cabdullaahina codka ma heshay?
Haa, waa helay.
Haga sii daa codkii abiyo kulaysiga Saleebaan anag caayo Saleebaan oo caayaya dhegeystay, sii daa.
Codku waa dheeriya, waa dheeriya, u kaadi hal mar.
Midaa maalin iska qayliya, anagu sacad haddaan nahay balaayaa na leeyahay asa joog shaqayow afta labadiisa magaalo markay Uganda joogan cidna arag annagu inta nala arka iyadan ka dhaansana ma aha. Toddobaad sheegaya shadda xataa ma hayno, dacwaaba naloo haystaa, sadcaan ku noqotaaba baaqan lagugu leeyahay, qolaaba naga furma saacaddaana qol iga furan yaaba ka sheekay adiga. Bal iska dhaaf dhuuqoys iyo toddoba iyo shafqaboobi, right now waa qol iga furan yaaba. Ilaahay aniga yaabu ii keen, wallahi billah. Hay koox kale tagaryaqaana hal diyaarad qaw ku leedahay waa la dhakoolaa saabaan oo idin.
Makuu soo diraa? Makuu soo diraa adiga madaare?
Macnihiisa dir.
Waxbaa soo wada dhakoola, TikTok la wada fadhiya, annaga xalaqadnay.
Aniga ii soo tuur.
Sug, anaa kuu soo diray aawa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam. War Saleebaan maxaa ku dhacay?
Waa kuu soo diray.
Daahir waa ku salaamay, Cabdulaahi Yar adna sidoo kaleeto, dhammaan asxaabta meesha saaran waa salaamay.
Waa kaa qaaday.
Malay maqlaa?
Waa ka.
Halkan waxaa tacsi tiiraanyala uga diraa beesha reer Xaaji Saleebaan oo aan ka dhashay iyo Cadaado oo dee xaruntii Galmudug ama In lagu xadgudbo oo la yidhaah xoolo ayaa maaragtay lagu waxwixiyey, waxaasan afkayga ma soo marsii karo. Ee haddana fallaartii la damca in laga gilgishay ee lagu hiigtay musharax dhan oo madaxweyne oo wadanka, in dhiiqadaas inta ul la qaatana lagu firdhiyo, waa horta arrin laga xumaado, waana wax jawaabteeda mudan. Inaad fallaarana gilgilisho kaagama harto. Nin Saleebaana aad tiri, nin Saleebaana aad tiri, weliba sawir Daahir, Daahirka Daahir Calasow sawirkiisa wata. Hadalna waa dee waa saa u tiri, hadal waa kii hore, baashan waa nagu dhacday. Waxaad gabdhaha caydo, waxaad luuqyada ku caydo, waxaad maaragtay juufada ku galgalato, waxaad Habargidir qolaba mar aad caydo, aaqir waa isa soo qaawada adoo murdaxana is soo dhigta daba udubo. Marka laamankiyaa lagu celaa ashaa ka kari jirta kirliga madow iyo jirgaanka biyaha iska daba side aa lagu celaa. Laaman faraburiyaa lagu celaa in adeer dhib kale ma jiro, balaayo kale ma jirto.
Xagee loo celinaa? Xagee loo celinaa? Horta meeshaa saa u kari jiray muxuu qaban jiray?
Laaman faraburi Laaman faraburiyo horta farabur Allah u naxariista, waa nin abtigeeya oo maaragtay Cabdigaaba. Marka laamankaas isagaa deganaa jira, kulley qabrigiisaa ku yaala haddaana qaldanayn. Laamankaasuu shaaha ku kari jiray oo maaragtay markay ciddu tashayda laamanka iskugu tegi jirta. Jirgaan weyn iyo jalmad madow wada jira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Cabdullah, ma isoo dirtay codkii? Cabdullah, codkii ma isoo dirtay?
Qof dhiban 90-ka inuu tolka caaya waa dabeecadiisa. Teeda kale hantidii Saleebaan aday kugu maqan tahay, caydii Saleebaan aday kaa burqee.
War Daahiro, ma maqlaysaa?
Caydii Saleebaan.
Mala maqlayaa?
Ha ha.
Niyo horta hadda saddex orgey oo Sacuudiga laga soo celiyey, xoolihii Soomaaliya laga dhoofina ahay baa waxaa lagu soo celiyey madaxa Boon Xamarow ee u egyihiin, lugahana propeller u egyihiin, ma garatay? Xoolihii Cadaado ku dhashay kamid yihiin aa la yidhi, maadaama qaarka dambena ay maarata bini'aadan ka yihiin, inta sarena ay ka yihiin bini'aadan.
Maya, Cadaado ka fogow in adeer, Cadaado ka fogow, ka fogow.
Ka gal, haye, ka gal, ka gal, ka gal, ka gal.
Cadaado.
Propeller, lugihii propeller iyo madaxii Boon Xamarow ay leeyihiin orgida la soo celiyey. Marka dowladda Soomaaliya arrintaas way ka dacwoonaysaa. Riyaha la wasahay ee la kufsanaya hala joojiyo. Hore waxay u kufsadeen ha u kufsadaan, laakiin hadda iyo kow yaa la kufsan.
Kufsigaa kasoo horjeedaa.
Haa, annaga kufsi dooni mayno. Annaga kufsiga riyaha la kufsanayo, xoolaha la kufsanayo, waa waxaan gobolada la aadi la ahay. Xoolaha la kufsanayo waaye. Xoola la kufsada hadhowta lagu keenaa laga gadaa oo Boon Xamarow madaxiisa sitaan. Waxaa kaloo haddana halkan ka sheegaya anigo raashinka iyo dhuunta iyo wixii maray dhan asaa inacsiino 90 kasoo meelaha ula soo istaagaya, biidha biidha iyo dhuun qoys iyo soo uga hayba, ceeshkiiba waa iga xiray.
Haye, waa dhacday.
Hunguri ma ahani, topic aan hunguri ahaynba ma yaqaano.
Ma aragta waa kuu soo diray, ma arag, ma arag.
Haddaa fiirna, haye.
Maantoo dhan ba wuxuu kaaga sheekeynayaa hunguri iyo dhuunqoys iyo topic kale ma laha. Gaarigaasaa lasoo galayaa, gaariga gadaal xataa waa ka duleelaa, dadka ma arkaan umaleynaa. Muraayadda gadaal dhan eber waay, gaariga baakin ku jira aa lasoo fadhiisanayaa, garaash dhex yaalo, markaasaa biidha biidha dhuunqoys hunguri ma ahane camal kale oo ka sheekeeya meeshaan ma laha. Niyo meeshaan waa lakala adkaaday. Boqorka social mediaha meeshaan fadhiyo riwasow riyahaga wasi jirta ku laaba haddaan ku leeyaa. Niyo orgidan Sacuudiga loo dhoofiye lasoo celcelinayno adaa u sababa. Soomaaliya ceeb baa u keentay, balaaya kulli riyo waste 90-ka xoolaha fuulaysaa, riyaha wasaysaa, brobelero riwase riyaha aad wasaysa jooji. Anaa hadda ku dhahayniyo doofaarta kusoo qalada wasay magaca Saleemaanna dhig. Magaalada Cadaada waa ceebaysay. Hadda ummadda Mike lama qaadan karno. Waxaa laleeyahay Habargirta riya wasow bay hadda ay bilaaween. Niyo magaca noo dhiga hadda idin leeyahay. Niyo midgaan baa tihiin, midgaan midgaan dhashay ee jareer ah ee la soo aruuriyay aad tihiin. Nacallaa doofaarta idin soo qalada ku taare kan foosha xuna propeller la dhahayo, qaniis qaniis dhalaata haddaan ku dhahayaa. Niyo riwasa ah doorooyinka xataa waa wasi jiraa lasoo sheegay, doorada xataa inuu wasi jiray magaalada maaragta banaankeeda oo doorada inta geysto ku fuuli jiray.
Waaya, codkaan dhegeysanaa, sug. Ayagoo reexa ay hayaan dhegeysanaa, sug.
Waa laakiin Axmed sacadku miyaa maalin iska qaliya anagu sacad anagu leeyahay asa joog shaqayow afar toddobadiisa milyan oo ninka Uganda joogan cidna arag annagoo inta nala arka eeyadan ka dhaansana maca toddobaad sheegay shadda xataa ma hayno, dacwaaba naloo haystaaba, sadcaan ku noqotaaba baaqin lagugu leeyahay, qoraaba naga furan masa haddaana qol iga furan yaaba ka sheekay adiga.
Xamarow waxba nooma reebane.
Bal iska dhaaf dhuuqoys iyo toddoba iyo shafqaboobe, right now waa qol iga furan yaaba. Ilaahay aniga yaabu ii keen, wallaahi billah. Koox kale tigriiqana hal diyaarad kaw ku leedahay.
Dhegeysta, koob baa lasoo bilaaba.
Waa laakiin maalin iska qaliya anagu sacad haddaan nahay balaayaa anagu leeyahay asa joog shaqayow After labadiisa milyan oo ninka Uganda joogo cidna arag, annagoo inta nala arka iyadan ka dhaansana maaha. Toddobaad sheegay saddex xataa ma hayno, dacwaaba naloo haystaa. Sadcaan ku noqotaaba baaqin lagugu leeyahay, qolaaba naga furan saacadaana qol iga furan yaaba ka sheekay adiga. Bal iska dhaaf dhuuqoys iyo toddoba iyo shafqaboobe, right now waa qol iga furan yaaba. Ilaahay aniga yaabuu ii keen, wallaahi billaah. Hay koox kale tagaryaqaana hal diyaarad kaw ku leedahay, waa la dhaqoola salabaan oo idil oo macaa ciyaalkii hurdo wata, islaamo baahan, caruur waxbaa soo wada dhaqoola. TikToka la wada fadhiya, annaga xalaqadna. Ninkan America uu jooga, war ninkan wuxuu qabta mee qaban kartaa? Maxaa qabata gudaasha? Masadaqaa lagu bixiya ma dhowrtaa lagu bixiya? Ma ogo. Aniga waan qada xalay, dhunta la imaan marin waxba, xaafadeenna dab uma demin, xayta libaaxyada iska socda. Ninka libaaxa dilaya aniga asagaa isxigna raas hoosaanna waa qolka daari calis, waa layga ballaariyo, wax yeeraya waa yaabi ama kaag. War cimaamadna kama rabee, ammaan ma ka heli karaa dadkan gaajada biyaha kululeysa jiray? Ehelkooda horaa biyo kululeysa jira, inta gaajo u yaabaan dad halkaas dhuunta suunka caloosha bartankeeda suun ugu xirna jira. Ma cimaamad ka raba aniga? Nin awowgii suun halkaa ugu xirnaa jira oo gaajo. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ilaah weyse aniga idil waaba yaabo ama kaaga alla ii keena ama kaa meesha ku yaabaa fadhiya. Nin awowgii halkaas suun ugu xirnaa jira, ma cimaamad ka sugaa aniga oo gaajo ay dilay?
Markaas yuu u jeedaa mataqaanaa, Daahir?
War intaas soo celi.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Intaas soo celi Daahiro, meesha ehelkoodii hore biyo kulis.
Wallaahi billaahi.
Waryaa, ninkaan Saleebaan cadaawadda u qaban way fog tahay.
Ehelkoodii.
Waa fogta, Daahirow, midaa kuu sheegaa.
Waa ninkaan cuqo Saleebaan u qabay.
Yuu u socdaa mataqaan? Yuu u socdaa mataqaanaa markuu ku leeyahay dad awowgood caloosha ka xirnaa jirta suun ugu xirnaa jiray? Yuu u socdaa mataqaan?
Hee.
Car sheeg ciduu u socdo, ciduu u badan yahay wir caawa haddaa Saleebaan kala taqaana sheeg, Daahirow. Uu leeyahay cimaamad kama rabo.
Wallahi ninkan Ninkan waxaan ka arkay cuqad niman leedahay reer Muusun baan ka arkay ani.
Reer Muuse ma cuqdad farax oo dhan waay. Cuqdad farax waa hadda geemkiisi yaa ka haray? Niman faraxa ka haray, sax?
Haa.
Cadaadayaa degan?
Farax.
La soco saacadda iyo waqtiga. Ninkii gabadha gubayow ahaa oo ka dhahay waa ka gaabsaa.
Farax.
Gabdhihii oo wedow laga kariyay ahaayeen.
Farax.
La soco hadda in adeer fog meel fog wax ka fiiri.
Daahirow, aniga jaanis yar isii. Jaanis yar isii.
Cuqdad farax buu qabaa, cuqdad farax.
Video ma dhamaysana.
Ah, meeshaan wax kalaa ka jiro oodna ogeyn
Aniga jaanis
Video ma dhamaysana, waa fahma haddaa
adinku.
Hal mar.
sheekada fahmayba. Ninka Saleebaan lama dagaashanay,
Deganay.
Haa.
Farax u haystaa.
Adeer Daahirow.
Adigu waa farax oo guudo isku duuban waa.
Ikaan.
Ninka Ninka farax buu neceb yahay, farax buu neceb yahay, cuqdad baa ka buuxdo.
Ikaan.
Adinku ninkaan Saleebaan oo dhan ma aha sheeka naceybku waa hal moosin uu taagan yahay, mooshin uu taagan yahay.
Ani mar hore ogaad ma fahanteen?
Nimankii kasoo horjeesta faraxay ahaayeen, ninkii gabadha gubo dhahaya marka hadlaya faraxay ahaayeen, gabdhihii weedow laga keena faraxay ahaayeen. Ilaahay kuma sama diidee, Cadaado oo maanta uu ku dhiiqaysaya farax, faraxa u badan reer Muuse, reer Xirsiya khaasatan dega. Ma fahmi? Gabdhihii uu dhahaya halaysu soo qaawiye faraxay u badnaayeen yay ahaayeen? Waa Soomaalinimo, Saciimo, Degan, Qaayo, Faatuush yay ahaayeen gabdhihii soo qaawi halaysu soo qaawiye la dhahay? Hal yaanaa ku jirtay.
Kan hadda oo ayaa Rio wasa waa Farax.
Halaysu soo qaawiyo. Waa farax. Wax dhan kor marka ka gooso awoowaha suunka ku xirnaa jira, bagga ugu xirnaa jiray, awowga ayaa baawa was.
Horta aan hadlo.
Daahiro, codka hadda hal mar noogu soo celi hal mar.
Hal mar isii Daahiro. Hal mar muud.
Haye, hadal hadal. Caawa waa shidaya muuqaalkan, waa dhamaysaynaa caawa.
Codka hadda, codka hadda.
Hal mara may, ani hal maraa hadlaaba loo aan rabaa inaan biyo siistee. May maqle?
Haye.
Horta Daahirow, ani horta hal waxaan la yaaba.
Haye.
Halka wax aan la yaaba waxa weeyaan nin dhan oo isku sheegaya inuu public figure yahay, reer dhan hogaamiyo, qadiyad meeshaan u joogo oo nin kale ka maseersan. Maseer markaan dhahay maxay tahay maseerka? Waa salaynayaa. Fiiri, qol daaroodaa tegay, waa ordaa kuwa daarooda u tagaa. Maalin horeento ee xisbiga oo maku imaadeen ee ii sheeg maxay ahayn kuwii wadani ee Somaliland.
Haa.
Inta orodiyey oo ilka hebel ilka weyne lilale u tegiyey oo yiri haddaa lacag kuu soo dirayaahe, wax ii diraya iska dhig.
Haye.
Lacagta ilaahaya igu og, ninka libaaxyada u diraya saaxiibaan ah. Lacagta asaa diray.
Haye.
Si uu kuu tusiyo dad Somaliland inuu wato. Ma fahamta adi?
Waaya.
Waxbaad ka hadlaysaa gabadh gabdha oo Saleemaan ahaa saaxiiba la tahay ama asxaab la tahay, soo ma? Gabar Faatuush la yidhaahdo oo reer Xaaji Saleemaano inta reer Jalaf ka soo dhigayow Sawirkiis u soo saariyo, reer jalafaa tahay. Anaa aqaana gabadha Facebook ee nala joogta, Baatuushaa la dhahaa. Turkigay soo martay gabadha, si fiican aa aqaana gabadha, gabar Galmudug u qoran tahay oo sawirkiisa wadata, Facebook ila joogi jirtay. Waa gabar reer Xaaji Saleymaane, Faatuushaa la dhahaa, waxay joogtaa Beljinka. Sawir intuu usoo saaray uu yidhi, reer jalafaa tahay, sacdaa tahay. Marka caawa hadda soo saan uma hadloo weysid. Asna waa baxaa, dadow soo aruuraa, macaldaaroodkiisoo keensaa, wuxuu leeyahay soo kaalayahe, anigana waa ikane.
Waxyaa ku soo taqaanaa kaas aniga horta barbayn inta ma fiiriyo, kaas ma fiiriyo, laakiin maalin hore degan xaaji iyo qaybada laba laba booso dhul siiyey, moogta Hobyo ka siiyey. Wuxuu yidhi soo fariisay, anna waa lahayaa laba boos siiyey. Xagga u saar xayta waa lahay laba asaga wuxuu qabaha.
Waa ark, waa ark, waa ark.
Waa masayra, moogtahay.
Waxbaad samaynaysaa waxooda kaloo sameeyaa.
Asa wili anigana aryaada igala soo xiriira dhulka hadda kadib, dhulka aryaada dhulka igala soo xiriira, aryaada dhulka Hobyo aniga igala soo xiriira. Qofkii Saleebaan ee aryaada dhulka rabta aniga ila soo xiriira.
Waxaa igu qosol badnaay habeene wuxuu yidhi dad
17 gateen waa lahay ya.
War ma iga sugtid, Daahiro, ma iga sugtid. Habeen horta laba habeena igu yaa badneed. Wuxuu arkay mogta adoo sadaqa abuuranayo oo teleefon inta soo samaystay oo meeshaan waxa weye soo sooy ay waran tahay maas ku rida dhahayo dadkii wax ka aruurinaya. Waa baxyey islaan waxay dadkii dabeecad male, xasil male. Islaan waxay wuxuu u soo saaray baybal, haddii kale hadhow ama iga xooga ama iga jabsadaan yiri haddana kale. Wallaahi billahi tallahi waa daawaa. Wuxuu yidhi ama hadhow iga jabsadaan, hadda dadka balaayaha ku jirta ama jabsadaan hadda oo yahoy, bal sug. Taleefonkaas waxa kusoo rid, taleefonkii hal senti waa lagu dili waay. Markaas taleefanada beenta ah ha laga dhaafa dadka, wax lagu rido ma jirto.
Waa imaada Daahir, Daahir oo Boon Xamar wuu joogaa.
Fiiri, Dhegaysta, markaa wax sameeyo
Mrs. 9 million.
Wallahi waa qosle wallah.
Anaa wax sameeyo soo maahaane, asaga waa orda degan xaajiya siiye soo maaha iyo qayba laba boos.
Wallahi waa
Aniga ana walaalahay laba boos i siiyey, waa soo fadhiisaa. Anigaa 15 ay gateena lama iga siiyeen. Anigaa ha laygala soo xiriiro hadda kadib maxkamadaan samaystay. Aniga anna maxkamadaan samayha aawe. Laakiin hadda maanta degan iga dhaadhicisa ninkaa wuxuu cuqda u qabo or Saleebaan dhowlaka u qabaa. Wallahi, wallahi, marka si loo fiirso markuu sheegaya Saleebaan uu leeyahay magac Saleebaan, hadda muxuu ku keenay soo nin weyna Saleebaana gaajoon oo biyo kulaystan, awowayaasha biyo kulaysan jiray, muxuu ka wadaa?
Meesha ugu xanuunka badan waa faraxaan ku dhahay, ha ka seeraynin. Waxaa jirta Daahirow, laba imaam oo ishaysataa jirta.
Ha haye.
Laba imaam oo reer Xaaji Saleebaan oo weli xilkii loo kala Haa, iyo imaamka kaloo Cabdigaabka.
Dhoola yare Bashiir Dhoola yare. Haye.
Wiil yar oo GB oo macnaha dadkan iska dhalinyarada ah baa wuxuu soo qaatay imaamkii Cabdigaab, kii kalena magaciisii oo hoos ku soo qoray. Wuxuu yidhi, in adeer adugu wax saasaha lagugu xukumaa.
Haye.
Korka goos.
Haye.
Ninkan ribostiyo saarano.
Waa ark, waa ark.
Ka sheekayhe. Marka halkaas wax ka fahan, meel kasta waxbaa saaran. Marka in adeer gabdhaha iyo cidda iyo waxa dhan oo caayayo iyo deegaanka u caayayo waa dhul Farax. Haddaa kuu sheega. Aniga gabar Farax iyo Dashama iska dhaleena ahay. Farax iyo Dashamana waa ay sinan yihiin. Khaasatan hadiiba caawa lay weydiiyo, anigu Dashamaan aadi lahay because ayagaa laygu huba, aniga abtiyaashay waaye. Saasay tahay, weligay cudad Farax qof qabo saas u dhaqmayo nolosheedii ma arkin. Weligay intaasaan kusoo noolaay, weligayna ma maqla cadaada ri lagu dhex was.
Aan dhegeysano.
Ku soco.
TikTok la wada fadhiya annaga xalaqadna. Ninkan America uu jooga, war ninkan wuxuu qabta may qaban kartaa? Maxaa qabata guryaasha? Masadaqaa lagu bixiya ma dhowrtaa lagu bixiya? Ma ogo. Aniga waan qada xalay, dhunta la ima marin waxba, xaafadayna dab uma dabin. Xayta libaaxyada iska socda, ninka libaaxa dilaya aniga asagaa is xigna raas hoosaanna waa qolka daara calis waa layga ballaariy, wax yeeraya waa yaabi ama ka war cimaamadna kama rabee. Ammaan ma ka heli karaa dadkan gaajada oo biyaha kululeysa jiray? Ehelkooda horaa biyo kululeysa jira, inta gaajo u yaabaan dad halkaas dhuunta suunka caloosha bartankeeda suun ugu xirnaa jira. Ma cimaamad ka raba aniga? Nin awowgii suun halkaa ugu xirnaa jira oo gaajo. Acuudu billaah min ashaytaan. Ilaah weyse aniga ii dil. Waaba yaababa ama kaaga alla ii keena ama kaa meeshan ku yaabaan fadhiya. Nin awowgii halkaas suun ugu xirnaa jira ma cimaamad ka suga aniga oo gaajo ay dilatay?
Acuudu billaah min shaytaan rajiim. Wallaahi wa billaahi waa lagu soo lugo'ay meesha. Naftaan lanaba, naftaan lanaba. Saan been u sheegayna waa go'on. Laandheer aan ahay. Cideenu waa qadayda, xaafadeena daba u bax. Annagu bardhoo xagaa dab nooga baxa. Daba nooma baxee, gaas tiriga soconayaan nahay. Oday dadka maa la dabaajinaya. Gaas tirigiyo bini aadan aan nahay. Runtaan idin sheegaynaa. Habargeeda cayra sacdaa ka qadeeyeyna.
Waa qirtay.
Sacdaa ka qadeeyey. Sar waa horeyba hayaameenba, kuwaas ma joogaanba. Anaa runta inii cadaynaya de, maxaa been isugu sheegayna? Maalinkaas baa weelanaya. Ma boolo xooftay taqaanin sida loo laandheeray, Ilaahay ima barin. Gaajo iyo gaas tiriig iyo xaafadihii wixii ka jira kusoo dhacaya. TikTokana baashaala loo yimid iyo dhooqaysi iyo laandheeranimo iyo isgoobayn iyo kala footaka. Wixii aanna fahmayno islaan hergab ku dhacaa imaanaysa. Aniga madaxa ay qaraxsan xala waa qarno xaafadeena daawo waxaan ku gata ma haysto. Naa meeshaan isbitaal maana walaala, ka wareeg, ka wareeg, kama kartid. Walaahana ka wareegay maada kaligaa iska dhuuqaa maqle. Naa walaala, shaqada hayo ma qaban kartid, meesha ka siko wax yar bulukaay. Ma Ilaahay ayaa ugu ogolaana sii day qolka daara cala soo hala igee ama ka ma jinni kun kula diriran maqli jira, ma jinan kun kula diriri karaa? Jinni baa ku kula orod waa bal waayi orod waayi orod
Dairo.
Dhaqaajin
Dairo, dhexda maxaa kuu sheegaya?
waa Yaabana meesha ku yaabaa fadhiya anig wax la diri kariya qaara maxaa ku dhacay? Waa yaabana yaabaa Ilaahay ii keen ama kaag qofaca lagu soo garaaca ku meesha maqle daaqada la saaray. Haa, kugu dhacay, waxa ku dhacay baa la arkaa. Beedha beedhay shafqaba bay rabtaa. Wixii haa waxaa ku dhacay, waxa ku dhacaa la arkaa. Abgaal maba qadeeyaanba, gebi ahaanba ma qadeeyaan kuwaas, waa dambaabeen ayaga dhanaa dabooda dambaabay. Wax ay meesha ku hayaan male, waa babada branki. Wallaahi bilaahi tallah, Ilaahay yaa ugu og. Gabdhaha shala shafqabowga laga dhigayay niman saaxiibadooda usoo dirayeen oo dhalinyaro Habargedirow saaxiibadooda shafqabowga ka dhigay. You think inay Abgaal ahaayeen? Wallaahi billah, gabdhuhu gabdho isubay ahaayeen, rag saaxiibadooday shafqabow ka dhigay oo yiri ku laandheereeya meesha.
Salaam meydkiisa ka qaata.
Dairo, majaajilaystayaashu wuu ku fiicnaaba wallaahi inuu qaybta gaajada in filimaanta looga dhiibo ku fiicnaa.
Daahir ninkan dhulka ka taagta wallaahi.
Ya.
Walaa waa qosle qaybta gaajada Maaragta filimaanta ma ogtahay meel waxay leedahay maaragtay saboolnimo iyo meel maaragtay xoogaa dad waxaysta ay jilaan
Ninkan waa waashay.
Aniga Laakiin wax kastaba ha dhacaane, video waa rumayso waaye.
filimaanta.
Uu leeyahay nin Saleebaaha cadaadari ku fuulay uu leeyahay. Wax kasta ha dhaho, laakiin taas waxaa waaye waxaas xaasidnimo oo aad ah waaye, ma fahamta?
Waa cabsanaa maa yidhaahda walba oo obolajees ka dhiiba hadduu nin ragaya.
Waa meel kale isku qaaday, hebel hebel ariyaa ka waday, ariyaa maanaa magaca Saleebaan sheegay.
Wallaahi waxa wallaahi Waxa uga fiicneed asagoo yidhaa waa soo cabe oo waxba afka ii geliyaan ogeyn.
Fiiri, waa rimiyi moogta. Fiiri qofka, fiiri profilerkii waxaan geliyey moogta oo dhahay saas oo dhan moogta. Marka waa rimihii moogta in waxaa la rabaa oo si kale uga oo mataqaanaa oo uga landheeray moogta. Aniga masaleeban magacoodaan sheega, aniga masaleebana soo hadal qaada, aniga ninka sacadan ka waday uu lee meel soo fadhiisaa waa mar
Haddii xataa nin sacada uu ka waday Daahir, nin sacadahoo inta cadaada yimid rii ku fuulay, waxaas aqli ma tahay adigu adaa dadaa ku su'aalay.
Waa isku sii fogeynaya, waa isku sii fogeynaya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Dhegeyso. Waaba kan uu sheegaaba, dhegeyso, dhegeyso, waa kan.
Dalna waay mid hadda kahor waxaan arkaba qarandiiyo igu damay aniga oo laleeyahay Saleebaan waay. Mid hadda kahor ri oo maqaayad loo qali rabay cadaada ku taalla. Wallaahi hadda kaftamaa ninkaas caawa waa idiin sheegi doonaa. Ri xoolo Ilaahay u ahaaba, ri maqaayad loo soo xiray oo la rabay in maqaayad loo qalo, tamajin qaada cunay oo habeenkii dubaabo ridi dhab buskuskii. Ridi waa la beriyay, ceelaa lagu rido. Wallah qofkii TikTok dhex fadhiyaan arkay sada 5 bilood ninka ri u xirnaa waa u dhabay. Kiyaaba TikTok ii dhex fadhiyaba sawirka candhacala soo wajiidaaba. Waa Xooloo baa la yidhaha magaciisa, nanaasiisa Xooloo baa la yidhaha. TikTok ii dhex fadhiyaaba, qol saddex islaamood ay ku uunsaayaan dhex fadhiyaa. Mukusha intee lala egya gaari candhameeyo ari laga rogaad moodaa. Waxaasa TikTok lagu soo orod qaada sawiradeeniya maxaa TikTok keen war Saleebaan rubniyo waa la kala xishooda. Waxaa noocaana ka bixiya TikTok. Dadka qaar inay iska dhaaf ay ceeb noo keenaan oo annaga nacayaan difaacayno magacii qadinta dhowraynay, inay Saleebaan sheegtaan ay kaamirada furtaan ceeb nagu ah wallaahi dadka qaarkood.
Fiiri, bal Ilaah baa idinku dhaariyay, qofkaas ba qof iska caadiha waa iska reemiyi intuu is leeyahay hagaaji dhiiquu sii gela asaa gool iska dhalinaya.
Niyo waxay ka tahay mataqaanaa, intaas waxay ka tahay Daahir Cali soo iska bareejiyo isleeyahay asoo wuxuu gaaray inuu dhaho riyaa wase.
Waraa sug. Mudo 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 hal Waraa mudo, hal mar ha hadlo, hal mar ha hadlayo.
Daahir oo 1K asxaabtaada ay gaarsiiyaan, ciwaan kale iga xirnay.
Waraa adeer Daahirow, malay maqlaa?
Ha.
Horta saddexda islaamooduu sheegaayo ninkaani waa anigee deganay qaayo, ma fahantay?
Waay.
Midda kale, asagaaba oday weyn oo cajuus oo goomanku dhammaadeenihe oobana dhali karaaye, anagu xaggee islaamo ku noqonay? Weli 40 maanaa gaarin be, maxaa qaldan? Saddex islaamood.
Maya, asaga waa iska Asaga waxaas waa iska dhahaa, asaga gabdhaha Saleebaanka Ilaahay ku daba dhiga.
Maya, siduu noo dhihi karaa? Wuuba naga weyn yahe ninkaase, waa nin duqahe, wuuna dhali karaa, aabeenu leegyahe, annaga beebiyaanaane. Cabdulaahi Yara waa ku salaamay, walaa caawa iga qoslisee.